Kulanti haboon, daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooyo ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan waa mid aan alaab idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Dhammaantiina kusoo dhawaada, daawadayaal, warbixintanan oo aan ku eegi doono waxyaabihii saacadihii lasoo dhaafay dhacayay oo si kookooban aan u dul istaagi doono iyo waxyaabaha soo kordhay oo aan isla jeexjeexi doono. Daawada, inagu soo biir oo subscribe-ta naga ilaabin, like-ta sidoo kale noo dheh, share-ta si asxaab badan wararkeenna ay u gaaraan, nagala qayb qaado si taageerayaal badan wararkeenna uu u gaaro. Daawadayaal, waxaan marka hore doonayaa inaan ku bilaabo warar waxaa jiray saacadihii lasoo dhaafay hadda soo baxayay, laakiin waxay u egyihiin kuwo been abuur ah. Xogwareed Mediana ma xaqiijin karto ilaa iyo waqti xaadirkan. Warkan waxaa la yiri wuxuu kasoo baxay golaha aan rahday Midowga Afrika, kaasi oo sheegayo in albaabada la isugu dhuftay ama bandow lagu soo rogay xarunta Xalane oo saldhigyo badan, muxuu ahay, dowladda ay ku leedahay. 10-ka ilaa iyo 17-ka bishan ayaa la xirayaa baa layiri, sida qoraalkan lagu sheegay. Laakiin hadda qoraalkan uma muuqdo mid sax ah. Hadduu yahayna koley waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin fariin kasoo baxday baa layiri Midowga Afrika ayaa loo diray Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ganacsatada, qaar ka mid aan rahde shakhsiyaadka dhismaha ka wada xarunta Xalane, oo lagu wargeliyey in yacni xaruntaas arrimo amni darteed gacanta yani bandow lagu soo rogi doono oo xaruntaas wax dhaqdhaqaaq ah aanay ka socon doonin laga bilaabo 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan Abriil. Waxay yidhaahdeen "in order to allow seamless security checks". Waxa weeyaan in yacni si fudud oo hufan arrimo amni, muxuu ahaye, iyo roondo loogu sameeyo. The base camp will be under total lockdown for the above mentioned period. Yacni bandow ayaa xaruntaas la saari doonaa waqtiga kor ay ku xuseen oo ah 10-ka ilaa iyo 16-ka. This total camp lockdown entails stoppage of all construction work and trading shop business by both international and national personnel. Yacni in, muxuu ahaye, bandowgan uu qabanayo cid kasta oo xarunta Xalane ku dhex ganacsato ama dhismo ka wado, ay yidhaahdeen. Activities of internal checkpoint within the camp, yacni dhaqdhaqaaq kasta oo xarunta ah ayaa la hakinaya. Adiga qoraalkan waxaasaa lagu soo qoray, laakiin uma muuqdo mid sax ah, umana maleynayo inuu sax yahay, waayo taariikhna kuma qorno xilliga lasoo saaray warqadan, marka laga reebo in yacni ay ku qoran tahay oo keliya, muxuu ahay, tixraaca warqadan. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa soo qaatay ayaan arkay, laakiin waxay u muuqataa hadda warbixintaas inay been tahay. Sidaas darteed haddii aad ku aragto qaar ka mid ah booga, muxuu ahaye, warbaahinta, waxaa laga yaabaa in aysan ahayn mid sax ah. Laakiin haddii ay sax noqoto iyo haddii qalad ay noqotoba, waan kula soo wadaagi doonaa, daawada, iyadoo faahfaahsan. Hadda ma doonayo inaan qaadaa dhigo ama aan falanqeeyo, iyada oo laga yaabo warbixintan inay been tahay. Laakiin qoraal kooban weeyaan oo yacni lagu wargelinayo dhammaan, muxuu ahay, diblomaasiyiinta iyo Qaramada Midoobey iyo international organizations, ururada caalamiga ah. Baraha bulshada ayna wareegeysay. Qaar xitaa ka mid ah wariyaal sarsare oo Jamaal uu ka mid yahay ayaan arkay iyaga oo boogooda soo dhigayo, laakiin hase ahaatee uma maleynayo inay sax tahay. Haddii ay tahayna, daawade, waan kula soo wadaagi doonaa waqtiyada dambe iyo wararkeena kale. Laakiin xusuusna warbixintaasaa jirto oo laisla dhex marayo. Haddii aad aragtay iyo haddii aadan arkinba, waa warbixin la isla wado oo aan ku faahfaahin doono saacadaha soo socdo, waa haddii run ay noqoto. Haddii kaleeto, daawade, mar kale aan kugu celinaya, Xogwareed Media runta iyo saxda iyo xaqiiqda aad oga barateen dusha ma saaran karno warqadaas in ay sax tahay. Laakiin haddii aad aragtid wax noocaas oo kale ayaa jira, waana ku daba jirnaa si aan usoo ogaano xaqiiqda iyo run ahaanshiyaha. Intaas markaan uga gudbo warqadaas laisla dhex marayo, sida wararkeenii horeba aad kusoo daawateen, wasaaradda amniga ayaa qoraal soo saartay. Qoraalkan wuxuu ku socdaa ninka la yiraahdo, muxuu ahaye, Wuxuu ku socdaa qoraalkan NISA arade, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Arrintan laba inaan u kala qaadno weeyaan. Jinsiyadda ama hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, maalmo ka hor agaasimo cusub ayaa loo magacaabay iyo agaasimayaal aan iraahde. Qaarna Farmaajoay la safan yihiin, qaarna waxay la safan yihiin ra-iisul wasaaraha. Wasiirka ay hoos imaadaan xafiiskaasna waa Duraan Faarax, waad garanaysaan, Puntland buu kasoo jeedaa, madaxweyne Farmaajo ayuu muxuu ahay la safan yahay. Sida ay u dhaqangeli karto ayaan marka la ogeyn ama aan la saadaalin karin, waayo shakhsiyaad Rooble iyo Farmaajo muxuahay la kala safan ayay hoos tagaan hay-addaas socdaalka iyo si guudba hay-adda wasaaradda socdaalka oo Duraan uu horkacayo. Warqadan hay-adda socdaalka ayaa lagu faray in ay go-aankan ku wargeliso dhammaan cidda ay quseyso in danjire Francisco Madeira dalka la keeni karin, maadaama uu yahay muxuu ahay qof aan dalka laga rabin. Warqadda kasoo baxday wasaaradda amniga ayaa waxaa lagu faray hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa ka howlgala garoonka Aadan Cadde, in danjire Madeira aanu soo geli karin dalka, maadaama uu yahay qof aan muxuu ahay dalka laga rabin. Xusuusnow, warqad waxaa jirtay sidan oo kale hadda ka hor kasoo baxday wasaaradda amniga, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo uu horkacayo, kaas oo lagu yiri NISAha isaga baxaan xarunta muxuu ahaye xarunta ama garoonka Aadan Cadde. Laakiin ilaa iyo hadda go-aankaas ma dhaqangelin, waayo sidaan soo sheegay xaruntaas NISA ayaa gacanta ku hayo. Sidoo kaleeto xaruntaas waxaa qeyb ka ah dadka gacanta ku hayo saraakiil iyo xubno muxuu ahaye ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn. Xaruntaas sidoo kaleeto waxaa degan qeyb ka mid ah ururada caalamiga ah. Marka way ogolaan waayeen iyaga, xitaa way ka hor yimaadeen in la yiraahdo NISA ha laga saaro garoonka Aadan Cadde. Marka wasiirka xilligaas go-aanka uu soo saaray waa uu dhaqangeli waayey. Hadda ma sidaas ayuu noqon doonaa mise waxyaabo go-aano kale ayaa muxuu ahay jiri doonaa? Waa mid meesha ku jirta oo la isweydiinayo. Dad badan waxay leeyihiin arrintan suurtagal ma noqon karto, waayo hadda tusaale ahaan wasaaradda waxay ku wargelisay islamarkaasina fartay hay-adda socdaalka iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde in si kumeel gaar ah loo xiray dhammaan howlihii terminalka Movecon ilaa iyo amar dambe laga bilaabo 10-ka bisha muxuu ahay Abriil. Xaruntan ama qeybtan la yiraahdo Movcon waa xarun ay sidoo kaleeto kasoo degaan diblomaasiyiinta oo garoonka Aadan Cadde ku dhex taallo. Dadka shacabka ah meelaha ay kasoo degaan ma ahane, waa qeybta muxuu ahaye safarada caalamiga ah iyo shakhsiyaadka ama diblomaasiyiinta caalamiga ah ay kasoo degaan. Haddii la xiro ilaa iyo amar dambaa la yiri, marka laga soo tago Francisco Madeira oo hadda la leeyahay dalka dibadiisu ku maqan yahay, marka laga soo tago diblomaasiyiin kale ayaa jirta oo maalin kasta dalka yimaado. Haddii meeshaas la xiro, sida dee ay noqon karto lama yaqaano, diblomaasiyiintaas iyagana saameynta ay ku yeelan karto arrintan. Francisco Madeira waxaa la yiri marka uu dalka markii go-aanka ra-iisul wasaaraha uu kasoo baxayay wuxuu ku maqnaa magaalada Nairobi. Warar qaar waxay sheegayaan waxa uu kadib uu u safray dalka iisheeg Etoobiya, inkastoo wararkaas aan iyagana la hubin. Laakiin isku soo wada duub, hadda dalka ayuu ka maqan yahay si guud ama si muxuu ahay gaar ah marka loo tilmaamo. Ka maqnaanshihiisa marka iyo kusoo laabashadiisa dalka wax micno ah oo weyn hadda ma keenayso. Sax inuu Muqdisho yimaado, xaruntii iyo xafiiskii uu ka howlgelayay inuu ka howlgalo waa mid meesha ku jirtaa, waana mid fiican, waana mid qurux badan oo dalkana u fiican, Midooda Afrikana u fiican. Laakiin haddana laazim ma aha inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu u howlgalo. Cidda la shaqaynayso waa madaxweyne Farmaajo. Doorasho ayaa goor dhow la qabanaya. Ra-iisul wasaaraha dalkan ma sii joogayo, xukuumaddanna ma sii joogayo. Waxa u hartay waa 2 ama 3 bilood haddii aanay waxba isbedelin. 2 iyo 3 bilood in Francisco Madeira uu ka howlgalay Nairobi ama Addis Ababa wax badan muxuu ahay, yacni waa wax iska caadi ah oo hadda laazim cid yacni ku amreysa ama xeer dhigayo laazim inuu Muqdisho ka howlgalaa ma jirto. Diblomaasiyiin badan maba joogaan dalka.
Iyagoon dalka joogin ayay, muxuu ahaye, xarumo badan ama xafiisyo kale ay ku leeyihiin dalalka deriska la ah Soomaaliya, siiba Etoobiya iyo sidoo kaleeto Kenya. Inkastoo aanay qurux badnayn, sax, inkastoo aanay qurux badnayn, haddana yacni ninuu dalka soo geli waayo wax weyn ay hadda soo kordhinayso ma jirto, waayo isaga wuxuu la shaqeeyaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wuxuu la shaqeeyaa xukuumadda oo madaxweynaha dhankiisa ah. Wasaaraddii arrimaha dibadda oo uu la shaqeyn lahaa Cabdisiciida hogaaminaya, waana madaxweyne Farmaajo saaxiibkiis. Meeshay iskala shaqeynayeen maanta, haddii tusaale wax loo baahdo, dowladda wax looga baahdo oo diblomaasi ama Midowga Africa ama Midowga Yurub, haddii ay wax u baahdaan, waxay la soo xiriirayaan xukuumadda. Xukuumaddana cidda go-aankaas leh oo arrimo dibadeed marka laga hadlayo waa wasiirka arrimaha dibadda. Waana sababta markii madaxweyne Farmaajo uu diidayey xilka qaadista ama ceyrinta isheeg Francisco Madeira, uu yidhi wasaaraddii ku shaqada lahayd arrimahan wax cabasho ah ma keenin oo ma dhihin ninkan yacni dalka wuxuu ku wadaa qalalaaso iyo faragelin. Sidaas darteed wasaaraddan iyada ayaa u xil saaran. Waxaan dhegeysanayey Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, oo ka hadlayey yacni go-aanka ra-iisul wasaaraha uu dalka uga ceeriyey Francisco Madeira. Mar wax laga weydiiyey oo la yidhi wasiir baa u xil saaran arrintan oo wasaaradda arrimaha dibadda ah, mala kaashateen? Wuxuu yidhi maya, ee laakiin wasiirkaas wuxuu u shaqeeyaa oo uu hoos tagaa ra-iisul wasaaraha, ilaan isaga ah wasiirka koowaad, sidaas darteed isagaa go-aan qaadan karo. Su-aal baa la weydiiyey marka, waxaa la yidhi haddii ra-iisul wasaaraha uu go-aano sidaas u fudud qaadan karo isagoon wax ka weydiinin arrimahan wasaaradda arrimaha dibadda, maxaa marka wasaaradda arrimaha dibadda ay ka jirtaa? Maxay tahay shaqadeeda marka? Markaas wuxuu yidhi shaqo waxaa jirtaa ra-iisul wasaaraha uu qabsan karo isaga, haddii wasiir uu la kaashado iyo haddii kaleetaba isagaa qabsan karaa. Waxaas hadal ma aha. Alcadaala run ahaantii nin aniga waxaan u malayn jiray haddii waxaa weeye khibraddiisu ay sareyso, nin intelligent ahaan u malayn jiray, laakiin hadalkaas marka uu yidhi dad waxyaaba yani siyaabooyin kala duwan inuu ugu doodo ayaa ficnaan lahayd, uu yidhaahdo wada shaqayn fiican nagama dhexayso Cabdisiciid, wax noocaas oo kale inuu la yimaado. Laakiin wuxuu yidhi go-aan waxaa jiraa, buu yidhi, ra-iisul wasaaraha uu keligiis qaadan karo isagoon la tashanin wasaaradda. Markaasaa la yidhi haddiiba ay sidaas tahay oo ay sidaas u fududahay, maxaa marka yacni wasiir shaqo looga dhiibaya oo wasiir arrimo dibadeed loo dhahaya, haddiiba wasiirka uu qaadan karo go-aan adeerahda, haddiiba ra-iisul wasaaraha uu go-aan noocaas oo kaleeta qaadan karo? Wuu jawaabi waayey, meelo kalu meer ayuu muxuu ahaye uu warihii meeriyey. Sidaas darteed way iska caddahay, sax, in isaga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay uu dagaal ka dhexeeyo. Dadkana way wada ogyihiin inuu sidii saxda ahayd inuu u sheegay ahayd oo yidhaahdo ninkaas ninna la shaqeynaya ma aha, wax noocaas oo kaleeto inuu yidhaahdo ayaa muxuu ahay qurux badnayd. Isku soo wada duub haddana, shaqadan danjiraha hadduu Nairobi ka howlgalaya iyo Addis Ababa iyo Muqdisho qudheeda haddii uu ka howlgalayaba, waxaa weeyaan cidda la shaqeynayso waa Farmaajo, waayo isaga ayaa hadda go-aanada laga qaadanaya. Marba haddii Midowga Afrika ay yidhaahdeen Farmaajo annaga go-aan ka qaadanaynaa oo Midowga Afrika ahaa, kuwii kaleetana wayba kasii daran yihiin, waa laazim Farmaajo ayay dhahayaan. Marka Farmaajona wada shaqeyn baa ka dhexayso. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee arrimahaas ku shuqu laheydna muxuu Cabdisiciid waaye, oo Cabdisiciid Muuse weeyaan, oo Farmaajo ayuu la shaqeynayaa. Marka wax hadda uu uga baahan yahay dhanka ra-iisul wasaaraha ma jirto. Muxuu ahay danjira Francisco 3da bilood iyo 4ta bilood oo soo socoto haddii waxba aanay isbedelin oo doorashadu ay ka dhacaysana, intaas ayuu dalka dibaddiisa ka howlgeli doonaa. Haddii kaleetana, haddii waa Farmaajo iyo Fahde, wax walba ka filo, go-aan walba ka filo, muxuu ahaye waddo aan la filaynin inay ka buskiciyaan oo danjiraha uu dalka ku imaan karana ka filo. Dhankoodana waan sugaynaa saacadaha soo socdo haddii iyagana go-aan ay qaataan ama haddii kaleeto iyagana ay muxuu ahaye ay ka aamusaan. Laakiin in madaxweyne Farmaajo oo muddo sanad iyo bar ama sanad iyo bilooyin dalka joogo Dad badan ay oranayeen xilkiisii ama muddo xileedkiisii ayaa ka dhammaaday, haddana dalka sii hogaaminayo oo haddana uu taageero kasii helay Midowga Africa, howl sahlan ma aha, howl sahlan ma aha. Arrimihiisana wax la dhayalsan karo muxuu ahay ma aha, sida aniga ila muuqato. Kolley waan sugi doonaa waxyaabaha kale. Isaga oo fiiri, isaga oo Madaxweyne Farmaajo taageero aan ka helin Midowga Africa iyo beesha caalamka ayuu wixiisa samaystay. Tusaale ahaan, muddo kororsiga oo kale, qaar ka mid a xubnaha Midowga Africa si dhexdhexaad ah ayay oga hadleen oo ah dalka in loo turo, wax noocaas oo kaleeta ah, laakiin yacni way kasoo horjeedeen muddo kororsigaas. Farmaajona wuu dhaqan gashaday. Markii dambe isagaa iskiisa oga laabtay. Hadda oo marka Midowga Africa uu haysto oo uu taageero ka helayana, maxay kula tahay adiga? Cagtuu madamarinayaa. Aan marka kusoo gabagabeeyo, mucaaradkii iyaguna way ka hadleen arrimahan sidii haddii caadada ahaydba in arrin dantooda ay tahaan kuu sheegi. Mucaaradka mar kastana waan kuu sheegaa, khilaafkii Lafta Gareen iyo Rooble soo kala dhexgalay, musharaxiinta mucaaradka way ka hadli waayeen, waayo iyaga ayay dan ugu jirtaa, waayo iyaga ayaa muxuu ahay faa'iido ugu jirtaa. Haddii ay maanta ka hadlaan oo ay dhinac la saftaan ama Rooble ay la saftaan, codadka Koonfur Galbeed marka horeba kumay xisaabtamaynin, laakiin hal iyo laba ay ku xisaabtamayeen ayaa dabamari karaa. Marka waa dantooda ayay fiirsanayaan. Laakiin hadda fiiri, maadaama dagaalkan uu yahay Farmaajo iyo Rooble oo hadda la isku dagaalayo Midowga Africa, waxay la safteen Rooble ayay la safteen, ma arkaysaa? Laakiin tii khilaafkeenii gudaha oo la rabay in la xaliyo oo go-aan laga gaaro, maadaama dalkan uu doorasho aadeynin haddii Koonfur Galbeed ay ka maqan tahay, oo loo rabay in xal laga gaaro, way ka aamuseen. Meeqaa isbuucay soo socotay dagaalkan Lafta Gareen iyo Rooble? Tii shalay bilaabatay oo Francisco markii la ceeriyey 2 maalin 3 maalin ka hor ahayd, tiina laba qoraal bay soo saareen. Markii horreysay oo Cabdiraxmaan Shakuur uu ka hadlay iyo hadda oo muxuu ahay Midowga Africa ay soo hadleen. Bal u fiirso, waa dantooda. Qoraalkan Ingiriis bay xitaa ku qoreen, af Soomaaliya xitaa maysan soo doonanin, Ingiriis bay ku qoreen, yacni sida ay si ay u xoojiyaan hadalkooda. Waxay yidhaahdeen Golaha Midooda Musharaxiinta walaac badan ayay ka qabaan hadalkii ka soo baxay guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo ku aadan go-aankii uu ra-iisul wasaaraha dalka uga ceeriyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Prime Ministerka 6dii bishan Abriil waxa uu sheegay in wakiilka uusan dalka ka shaqeyn karin sababo la xiriira in uu baalmaray sharcigiisa, 8dii sano ee lasoo dhaafay uu dalka ka howlgelayeyna uu qaladaad badan ee muxuu ahay ku dhacay. Sidaas aawadeed Golaha Midooda Musharaxiinta wuxuu fursaddan uga faa'iideysanayaa ama uu kuu sheegayaa, toos bay ula hadlayaan, sida uu qorayo qodobka 97aad ee dastuurka dalka, in the Council of Ministers headed by the Prime Minister is the highest executive authority of the federal government. Yacni golaha wasiirada waa laanta fulinta ee ugu sarreysa xilligan la joogo. No other branch of the executive, ma jiro laan ka tirsan muxuu ahaye laanta fulinta. Laanta fulinta waxaa la yidhaahdaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ma jirto laan kale oo fulinta ka tirsan oo uu ku jiro, including the office of the president, oo xafiiska madaxweynaha xitaa uu ku jiro, has the constitutional authority to override a decision emanating from the office of the prime minister. Ma jiro yacni laan kale ama shaqsi ama xafiiska xitaa madaxweynaha oo weecin karo ama bedeli karo go-aan ka soo baxo ra-iisul wasaaraha. Marka waxay yidhaahdeen, xaaladiisa ka sheekeeyeen, Ambassador Madeira's violation of the diplomatic status include blatant interference in Somalia's internal affairs. Yacni Madeira wuxuu baalmaray sharciga diblomaasiyadda, wuxuuna si toosa u farageliyey arrimaha siyaasadda, including flagrant partnership in favor of the former prime minister, inuu yacni la saftay madaxweynihii hore Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, whose term of office expired in February 2021, oo xafiiskiisa iyo wakhtigiisa uu ka dhammaaday 2021-ka. Golaha Wadatashiga Qaran, bay yirahdeen, wishes to remind, waxay xasuusinayaan AU-da, that former president, madaxweynihii hore, is a candidate in the ongoing electoral process, wuxuu qeyb ka yahay musharaxiinta madaxweynaha. Sidaasi aawadeedna ma jirto, yacni, muxuu ahaye, matalaad gaar ah oo isaga la siinayo. Wuxuuna khatar ku yahay arrimaha doorashooyinka, sidoo kaleetana wuxuu dhibaato ku yahay mustaqbalka wada shaqeyn ee AU-da iyo Soomaaliya. Marka arrimahaas adiga aad bay u eedeeyeen. Way sii wadeenoo waxay yidhaahdeen guddoomiyaha Midowga Africa waa inuu dhexdhexaad noqdaa, arrimaha Soomaaliyana uusan dhinac ula safanin, ay yidhaahdeen. The CPC, oo ah Golaha Midooda Musharaxiinta, does not believe that AUC chairman will knowingly act in such a way that violates the sovereignty and political independence of one of its member states. Sidaas aawadeed waxay yidhaahdeen Golaha Wadatashiga Qaran respectively request that Musa Faki withdraw his statement on the matter and recognize the lawful decision of the Somali federal government to protect the integrity of the electoral process and expel Ambassador Madeira. Waa inuu ka laabtaa oo uu ka noqdaa, muxuu ahay, go-aankii hadda uu soo saaray oo ku wajahnaa, muxuu ahaye, in Musa Faki uu sii joogayo dalka, taasi bedelkeedana sidii uu Roble uga ceeriyey ay u noqoto. Sidaas ay yidhaahdeen. Ingiriis bay xitaa ku qoreen, af Soomaaliya way ka gaari waayeen, laakiin waan sugi doonaa. Kolley go-aanadan intan kuma ekaan doonaan, weliba sida dowladda federaalka ay qeyb uga qaadan lahayd in, muxuu ahaye, ay yimaadaan ama in Francisco Madeira uu dalka soo gaaro. Daawad, wixii soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Qeybta hore waxaan kugu sheegay in warqad la isla dhex marayo oo sheegayo in bandow la saaray xarunta Xalane 10-ka ilaa iyo 16-ka oo Midooda Afrika, laakiin wararkaas ma aha wax xaqiiq ah. Haddii ay soo kordhaan iyo wixii soo boodaba, wararka kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi ka hore, nabadi.